Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lixdaadi min kitaabay alcidadi aljadiid walqadiim. Ixdaad buu u baab yahay. Ixdaad annaga waxaan u naqaanaa asaay baa la yidhaahdaa. Naagta wix markii laga dhinto dhowrsanaashada ay ka dhowrsanaysa quraxda iyo ziinada iyo barfuunka iyo ay ka tegaysaa waxaa la yidhaahdaa asaay. Sharciga waxaa la yidhahdaa huwa alimtinaacu can iziinati min libaasin wagayrih. Ixdaad waxaa weeyaan qofkii qurax isqurxin inuu ka fogaado jirkiisa iyo dharkiisaba. Hadafka oo loo xarimayna waxay tahay lianna dalika yabcathu calaa shahwati arijaali lahaa. Qofka hadday isqurxiso ninkii arkayaa damcay. Ilaahayna wuxuu yihi walaa taczimu nikaax xataa walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Marka waxaa la diidayaa haddii qofka iyada isqurxisa xataa naftigeeda shahwaa ku dhacayso, ninkii arkana waxa waye waa damcaya. Sidaa daraaddeeda loo manciyey alixdaad. Waxaa loo manciyena waxa weeyaan xifaadan calaa xaqi zawji, ninkeedii xaqiisa iyo in la ilaaliyo. Marka sidaas daraaddeed baa waxa weeyaan ixdaadka loo jiday. Ixdaadka qowlka mutafaq lagu leeyahay naag la qaboo laga dhintuu ku waajiba. Waxa kaloo dhan qowl raajix waxaa weeyaan cidda kuma waajiba. Naag rajica ku jirto, naag mutalaqa talaaqan baa-inan ku jirto, maxaan ku iraahdaa nikaax faasid ah, naagtii wadci oo shubha lagu jimaacay oo uur yeeshatay iyo gayri daalika, wax kuma waajiba. Naag laga dhintay kasra alquluub baa galaysa, shaki ma laha naag ninkeeda uu ka dhintay. Laakiin naag la furay waxa weeyaan ninkaas wax jacayl ahoy u hayso ama qiimeyn e ma jirto. Qaala shaaficiyu walamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri an tuxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin arbacata ashhurin wacashran ilaa aakhirih. Waa sii dheeraana xadiidkaas buu Umu Salama mase Caaisha ahayd, waan xasuusan la-ah. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri an tuxida inay asaayeysato calaa mayitin, nin meyid oo ka dhintay, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin inuu yahay mooye, arbacata ashhurin wacashran ay waajib ku tahay. Gabadhii laga dhinto, qofka ka dhintay hadduu aabaheed iyo walaalkeed iyo waladkeedii hadduu yahay, 3 beri bay ay murugo oo asaay ay samayn kartaa, laakiin ma dhaafi karto. Waa inay ka baxdaa arrintaas ayada ah. Ilaa calaa zawj, ninkeeda hadduu dhinto loo ogol yahay afar oo waajib ku yahay 4 bilood iyo 10. Liannahu haddii la dhihi lahay qof kasta oo qaraabadeeda oo dhimatay asay ha u saarato, cumrigeeda dhan asay kama bixi laheenba, liannahu maa min imra'a ilaa wayamuutu axadu aqribaa'iha. Taas marka sax ma ah, nin baa lagu gooy. Marka walamaa qaala rasuulu llahi kada wa kaanat naagta oo laga dhintay iyo wاlmuطallaqatu laa yamliku zawjuhaa rajcataha macan fii ciddatin, naagtaas oo laga dhintay iyo naagtii muطallaqadoo talaaq baa-in ee lagu furay, laa yamliku zawjuhaa rajcataha macan fii ciddatin wa kaanataa gayra daatay zawjayni. Waxaa laga hadlayaa laba zawj usoo ma ahayn naagta muطallaqada ah oo laa yamliku zawjuhaa rajcatahaa hadday cidda ku jirto, markaas waxay ahaayeen laba aan isqabin, gayra daatay zawjayni, labadaas.
Naag baad furtay, talaaq baa-in aad ku furtay, ciddadii ay ku jirtaa. Marka labadiinaas, ninkii furay iyo naagtii la furo baa-ina, laba zawj iskuma ah, liannahu talaaq baa-inaa dhacay. Marka gayri daa zawjayn ay yihiin, ashbah an yakuuna, waxaa u dhow cala almuطallaqati inuu ahaado ixdaadun ka huwa sidoo kale ixdaadku u yahay cala almutawafaa canha zawjuhaa. Fa uxibu dalika lahaa, naagta muطallaqadu dalaaqa baa'iga waa u sunnaynaa ixdaadkii. Walaa yabiinu lii, ma ii caddo, an uujibahu calayha, inaan ku waajibiyo, liannahumaa qad takhtalifaani fi xaalin, liannahumaa, liana almutawafaa canha zawjuha walmuطallaqatu dalaaqan baa'inan qad takhtalifaani fi xaalin wain ijtamaca fii gayrihi. Waxaa la yaab loo oon aan weli hataa iga dhaadhicin, fuqahada waxay leeyihin naagta haddii la furo rajca ku jirto ixdaad lagama rabo. Haddii mutalaqa talaaq baa-in tahay fiiha qowl. Waxay ahayd rajcadiiba haddaan laga rabin, albaa-inana min baabi awlaa inay timaado. Wa hada huwa algariib. Walidaalika hadda musanifka wاlmuطalaqatu laa yamliku zawjuhaa rajcataha uu yihi waa talaaqii baayinka ahay. Kii baayinka, kii rajcada ahay maba ka hadlin, makaas laa ixdaada calayha. Zawjinimada naagta rajcada ku jirtaa kaga dhoweyd oo amalka laheyd ninkeeda inuu dib u soo ceshto. Marka waa masalada xikmada ku jirta aan weli fahmin. Marka Imaamu Shaafici naagta muطalaqada oo talaaq baayin ah wuxuu leeyahay waxaan u arkaa ixdaadka sunna inuu yahay, laakiin iima cadda inaan ku waajibiyo, lianna naagta baa-inta iyo naagta oo la qabo way meelay ku kala duwan yihiin buuri. Sax waaye, naagta baa-inkaa hadda daatu zawj maba ahabo. Wa in ijtamaca fii gayrihi, meelo kale haba ku kulmaano, meelaha ay ku kulmi karaan annahaa kaanat fi saabiqi zawjatan mooye, wax hadda ay ku kulmi karaan maaha. Wa annaha laa zaalat fii ciddati almutawafaa canha zawjuha. Allahu aclam. Qaala almusaniyu: kulu maa qiisa calaa aslin fahuwa mushbihun lahu min wajhin wain khaalafahu fii gayrihi, walow lam yalzam alqiyaasu ila biijtimaaci kuli lwujuuhi labatala alqiyaas. Kulu maa qiisa calaa aslin, wixii asal looga qiyaasto, fahuwa mushbihun lahu min wajhin wain khaalafahu fii gayrihi. Qiyaas oo dhana wuxuu ku imaan karaa faraca asalka inuu meel ka shabaha, laakiin faraca inuu shabaha lilasli min kuli lwujuuh wuxuu noqon lahay asiga iyo naftiisauba noqon lahay. Idaa shaabaha shayu shaya min kuli lwajhi fahumaa shayun waaxid. Laakiin qiyaaska markii farc laga qiyaasanayo, almutalaqa albaa-ina a lagu qiyaasanaya almutawafaa canha zawjaha, zawjadii oo dhabta ahayd. Marka wuxuu leeyahay naagta muطalaqada ah talaaq baa-in tushbihu zawjata fii wajhin wa tukhaalifuhu fii wajhin. Marka walow lam yalzam ilqiyaasu, qiyaas hadduusan ansixi lahayn, ilaa biijtimaaci kuli lwujuuh, inay labada shay laysku shabaha meel kasta ay ka ekaadaan, la batala alqiyaas, bimacnaa annahu saara athaani huwa cayn alawal. Laakiin shayga marka la leeyahay asal iyo farc ay kala yihiin, waa inay wax u dhexeeyaan, mubaayana ay kala meel ay ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii suura tibqa alasli ou noqdo, waxa waaye waa shaygii naftigiisa u noqon lahaa. Waqad jacalahumaa fi lkitaabi alqadiimi fi dalika sawaa. Marka wuxuu leeyahay haddii muطalaqadii mutawafaa canha zawjuhaa ay meel ka shabahd, yakfi fi lxukmi calayha bilixdaad. Shardi ma aha kownuhaa takhtalifu macaha fi shay aakhar, waxba dhib ma aha buu leeyahay. Marka kaana almusani yadhabu ilaa wujuubi alixdaad cala almar'ati almuطalaqati dalaaqan baa'inan, wa huwa alqowl alqadiim lishaafici, laakiin jumhuuru ahli alcilmi wa huwa qowl athaani lilimaam ashaafici, naagta muطalaqada talaaq baa-ina ka rajcati bay la mid tahay, laa ixdaada calayha, saasaa wanaagsan.
Wa qaala fiihi: walaa tajtanibu almuctadatu fi nikaaxi alfaasidi wa umu lwaladi maa tajtanibu almuctadatu wayaskunna xaythu shi'na. Walaa tajtanibu almuctadatu, naagtii cidda tirsanaysa kama fogaato, fi nikaaxi alfaasidi, nikaaxii faasidka ay ka cidda tirsanaysay. Wa umu lwaladi, walaa tajtanibu umu lwaladi maa tajtanibu almuctadatu, naagta muctadada waxay ka fogaanaysay. Wayaskunna, naagtii nikaax faasid lagu qabay ama wadci oo mashbuuh ah ama umu walad, wayaskunna xaytu shi'na. Nikaax faasid waxaa weeyaan nikaax oo ikhtalla axadu arkaanihi. Nin baa nin wuxuu isaga dhigay naagtan inuu aabbaheed yahay. Marka ninkii oo gabadha guursa lahaa ku kadsoomay, gabadhaan anaa dhalay, waa kugu nikaaxinaa buuri. Sidii buu ku nikaaxiyey. Waxaa caddaatay aabbaheed inuusan ahayn. Nikaax faasid awa, liannahu faqada ruknan min arkaani nikaax, waa wujuud lwali. Marka naagtaas haddii laga dhinto, saasaa lagu qabay, waxaa caddaatay nikaax inuu faasid yahay, ninkiyaa dhintay, cidda kuma waajibin, liannahu nikaaxa maxaa waye muctabar ma ah. Umulwalad, nin baa addoon lahaa, addoontuu lahay buu u galmoo jiray, ilmahay u dhashay, umulwaladaa la yidhaha. Waxay xoroobaysaa markuu dhinto kadib. Marka ayada haddii laga dhinto cidda lagama rabo. Almawtuu'atu bishubhatina la mid ah, nin baa naagtiisa naag kale kaga khaldantay, waa u galmooday, markaasay waxaa weeye cidda tirsay bilowday xataa yakhluu raximuhaa, ayadana naag xukumkeeda lagulama dhaqmaayo kaa weeyaan. Qaala ashaaficiyu: wainama alixdaadu fi lbadani wa tarki ziinati albadani, wa huwa an tudkhila cala albadani shayئa min gayrihi biziinatin aw tiibin yadharu calayha fayadcuu ilaa shahwatiha. Wuxuu iri: wainama alixdaadu, asay waxaa la yihahdaa fi lbadani, ixdaad wuxuu uu ku tacalluqaa badanka oo ah wa tarki ziinati albadani, oo min tarki ziinati albadani ah, qofkii ziinadeedii inay badankeeda qurxiso, ay cilaan marsato, ay barfuun marsato, ay midib oo jirkeeda ka duwan ay marsato, waxaasoo dhan ixdaad waaye, mamnuuc. Wa huwa an tudkhila cala albadani, inay geliso waa badankeeda, shay-an min gayrihi, shay aan jirkeeda ka mid ahayn. Cilaanka jirka ka mid maaha, barfuunka jirka ka mid ma ah. Marka biziinatin aw tiibin, wax ama laysku qurxiyo ama laysku carfiyo badankeeda ayna geliso, yadharu calayha, ka muuqanayo, oo ama waa ka soo carfa ama waaba la arkaabo. Dahabay gashatay, maxaan ku idhaahdaa, maas bay gashatay, dhar cusub oo birbirqaya ay guntatay, fayadcuu ilaa shahwatiha. Maxaa yeelay shaygaas shahwadeeda yuu ku dhalinayaa. Qofka dumarka ah iyo raggaba, hadduu qofkii isqurxiyo, dhar libisto, barfuun marsado, yani haadihi tuxariku shahwatahu. Marka ninkii arkana shahwadihiisay dhaqaajinay, ayadana waxbay soo xasuusinaysaa, liannahu lamaa kaanat tatahaya lizawjiha cinda aljimaac kaanat tatajamal. Wa yubaaxu lahaa, waxaa loo banneeyaa naagtii cidyaha inay iska jarto, tinta ay meelo iska goyso, waxba dhib ma laha, liannahu ziina maaha kuwaas. Marka annaga waxaan u fahamsannahay asaygii iyo waxa sharciga uu yahay maaha. Dharkeedii caadiga ahay oo guri ku joogga ahay iska qaadanaysaa, barfuun iyo saliid iyo dhar cusub iyo cilaan iyo waxaasna waa iska ilaa. Asbaaqdan kaloo oo waxaan jirka hadda lagu midibeeyo o dhan waa ka istaagaysaa. Laakiin wixii ka soo haray, inay dhar cad qaadato, inayna gambar ku fariisanin, inayna qabaysanin, saabuun iska caadi hoon barfuun lahayn inay ayna ku qabaysanin, waxaas wax jira ma ah. Waa qabaysanay, tinteeda waa iska shallaysanay, dharka caadiga ah waa iska midab kastou leeyahay, dharka caadiga ah waxaa weya waa iska qaadanay, waxba dhib ma laha.
Famin dalika adduhnu kuluhu fi الra'si, wadalika ana kula aladhaani fi tarjiili alshacri wa idhaabi الshacthi sawaa. Wa min dalika waxaa kamide Maawardi wuxuu leeyahay qaala Almusaniyu famin dalika, oo hadda intaan wuxuu ka dhigaa maqtac uu leeyahay Musani, nusakda galena inuu Shaafici leeyahay u muuqataa. Famin dalika adduhnu kuluhu, subag oo dhan, saliid iyo subag iyo in la ismariyaa kamida, fi ra'si, madaxa in la subkado mamnuucuu ka yahay. Maxaa yeelay waxa uu keeni karaa madaxa haddii la subko tinta waa qurxanaanay, midabkii waa iska bedelay, marka waxaa weeyaan wixii ziinadii qeyb ka noqonay. Wadalika ana kula aladhaani, waxa subagoo dhan, fii tarjiili shacri wa idhaabi shacthi sawa, tinta markii lagu shanleeyo iyo shacth. Shacthka waxaa la diidayaa waa rafaadka qofka ka muuqdaa, shacthi la yihahda. Shacthi waxaa weeyaan qofka oo muxrimada ahaa loo ogoleen inay shacthiga zuuliso, naagtan oo ixdaad ku jirtana ziinaan loo ogoleen. Meelana way ka midoob yihiin, way ka midaysan yihiin, meelana way ka kala duwan yihiin. Wahaakada almuxrimu yaftadii bian yadhuna ra'sahu wa lixyatahu bizaytin limaa wasaftu. Waa mas'alo oo khilaafiye ah. Haddii zaydka uu yahay zayd aan barfuun lahayn oon caraf lahayn. Hadda fiiri, zuyuud waxaa jirta madaxa la mariyo oo carafna leh, tintana jilcinayso, iyo mathalan sayidka macsarada iyo subaga iyo laysku haystaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu qabaa mamnuuc waay zayd kastoo madaxa lagu subogeeyo iyo garkiisa ninka hadduu muxrim yahay, bizaytin limaa wasaftu liannahu yaziiduhaa xusnan. Wa amaa badanuhaa falaa ba'sa ila aiib. Korkeeda saliiddi waa marsan kartaa, macsaradii iyo zayti zaytuun iyo kulli jirkeeda waa madaxa, laakiin waa laga ilaalina. Hada maa dahaba ilayhi Shaafici. Kamaa laa yakuunu bidalika ba'sun lilmuxrimi, ninka muxrimkaa jirkiisa saliid waa marsan karaa, madaxan buu iska ilaalinayaa. Wain khaalafat almuxrima fii bacdi amrihaa, wain khaalafat almar'atu almuxtadatu almuxrima, naagta muctadada ah bilwafaad oo ixdaada ku jirto way ka duwan tahay almuxrima fii bacdi amrihaa. Waxyaalo waxaa jira naagta muctadada ah bilwafaad loo ogol yahay oon muxrimada loo ogolayn, wax muxrimada loo ogol yahay oo muxtadada loo diidan yahayaa jirto, waxna isaga mid bay yihiin. Marka waa furuuq a u dhexayso. Marka wuxuu leeyahay jirkeedii waa subagaysan kartaa sida ninka muxrimkaba jirkiisa uu subagaysan karo. Wa in khaalafat naagta ciddada oo ixdaadka ku jirto almuxrima fii bacdi amrihaa, meelo badan ay ku kala duwan yihiin. Wa kulu kuxlin kaana ziinatan falaa khayra fiihi lahaa, faama alfarisiyu wamaa ashbahahu ida xtaajat ilayhi falaa ba'sa bihi liannahu laysa biziinatin bal yaziidu alcayna marahan wa qubxan. Wa kulu kuxlin, kuxli dhammaantiisa waa waxaa indhaha oo lagu kuulo, indha kuul waay. Kaana ziinatan, kuxli kastoo qurax keenayo, falaa khayra fiihi lahaa, naagta khayr uguma sugno, inay ka fogaato waay. Kuxli waxaa loo marsadaa qofka indhahay ku qurxisaa, midna caafimaada loo marsadaa. Haddii qurax ousan ahayn dhib ma laha. Haddii qurax ou keenayo, wa kullu kuxlin kaana ziinatan buuri, haddii qurax ou keenayo mamnuuc waa. Hadduu qurax keenaynin oo caafimaad iyo wixii lamid loo rabo waxba keenayno, ishii laga arkaynin, dhib ma laha. Fa ama alfarisiyu, kuxliga farisiga, wamaa ashbahu, in ixtaajat ilayhi, hadday u baahato, laa ba'sa bihi, falaa ba'sa bihi. Farisi haddii annaga ma naqaano hadirta, waagaasuu jiray, waa nooc min alkuxli ah aan qurax keenaynin buu ahaa.
Wuxuu uri liannahu laysa biziina, kuxliga farisi ziina ma aha, bal yaziidu alcayna marahan, isha wuxuu u ziyaadinayaa korfuul maraha. Daawada markii isha la dul saaro say u qaabdaran tahay oo kale u yahay iyo wa qubxan. Marka hadaf kalaa loo marsadaa sida muuqato. Wama اdarat ilayhi mima fiihi ziinatu min alkuxli iktaxalat bihi leyla wa tamsaxuhu nahaaran wakadalika adimaamu. Wuxuu iri wama darat ilayhi, waxay u baahato oo mimaa fiihi ziinatun, wax kastoy u baahato laakiin ziina keenayo min alkuxli ah oy ka maarmi wayso, idiraar waay, baahi keli maaha, yani saarat mudara, wax kuxli oo qurax keenaya laakiin waa u baahan tahay. Haddii uu jiro iktaxalat bihi leylan, maalin habeenkii bay ku indho kuulataa, wa tamsaxuhu nahaaran, maalintiina way masaxdaa. Ayib, markaasuu iri wakadalika addimaamuna waa la mid, waxa jirka la mariyo ama wejiga waxa la mariyo. Dumarka wejiga wax bay saartaan xataa yaziidaha bariiqan, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa uu daliila dakhala nabiyu calaa Umi Salama wa hiya xaadun calaa Abi Salama. Umu Salama oo zawjadiisa noqon doonta intaysan noqonin hor buu nebiga u galay ayadoo ixdaad ku jirto, wahiya xaadun calaa Abi Salama, ka yani ka asay saaratay Abu Salama zawjkeedii oo dhintay, Madiina ku dhintay. Faqaala nebiga wuxuu iri: maa haada yaa Uma Salama, waxaan maxay tahay ood indhaha saaratay wejiga? Faqaalat waxay tihi: inamaa huwa sabirun, waa geed dacar ah waay. Sabir waa bahal qaraar badan oona laga samaysto. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ijcaliihi bileyli, habeenkii saaro, wamsaxiihi binnahaar, liannahu maalinta ragay is arkayaan, sidaasay marka arrinta ku dhalinaysaa. Laakiin habeen gurigeeda hadday gasha naag cidda tirsanaysa cid u gelaysa ma leh, dantii ay ka laheedna waa oobsanaysaa, ziinana way kaga fogaatay. Qaala Shaaficiyu: asabiru yusafiru fayakuunu ziinatan. Sabirka waxaa weeyaan wejigayuu boor u yeelayaa, macnaha midib oo iyuu samaynaya, wabitaali yakuunu ziinatan, walaysa bitiibin ma aha. Faadina laha fiihi bileyli xaythu laa yuraa, habeenkii lama arko sabirka, wa tamsaxuhu binnahaari xaythu yuraa, wakadalika maa ashbahahu. Wixii daawo ahaan loogu baahdo oo quraxna keeni karo habeenkii la isticmaala, maalintiina waa laga fogaanaya. Qaala Shaaficiyu: wa fi thiyaabi ziinataani, ixdaahumaa jamaalu thiyaabi cala almalaabisi walisatri alcawrati. Intaa badankii uu kaga soo baxay. Wuxuu iri hiyaabta laba quraxay leedahay, ixdaahumaa jamaalu athiyaabi cala allaabisi. Horta koow, dharka waa laysku qurxiyaa oo ninkii dharka marto jirkiisa waxaa ka soo muuqanaya qurax. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum, yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha. Riishka waa ziinadii waay, iyo walisatri alcawrati. Labadaas hadafaa laga leeyahay. Marna dharka sidiisa u qurxan yahay, marna qofkii wuxuu u qurxinaa cawrada uu asturaya. Qaala tacaala: khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, ay cinda kuli salaati. Wathiyaabu ziinatu liman labisahaa, layskuma diidano. Faidaa afradat alcarabu tasayuna, Carabta hadday gaar u yeesho atasayuna calaa bacdi allaabisi duuna bacdin, fainamaa taquulu tasayana. Dharka naftigiisaa laba qeyb kala ah. Carabti waxay tiraahdaa hadduu dharka quraxi uu leeyahay Dharkan uu ninka libistay, faidaa afradat alcarabu tasayuna calaa bacdi almalaabisi duuna bacdin, dharka midna quraxuu keenaa, midna ma keeno. Midka quraxda keena carabti haddii ninka ou libistaa waxay ku tiraahdaa tasayana, oo waxa weeyaan wuxuu ka yimid min tasyiini thiyaabi alatii hiya ziinatu. Tasayana bimacnaa waxa weeyaan dharkii uu isku qurxiyey, bian yudkhila calayha dharkii inuu geliyey ziina ku noqortaa shay-an min gayrihaa wixii asal ku samaysneed oo min asibqi khaasatan ah, riinjiyeyn. Waagii hore dharka hal noocaa laga samayn jiray, marka waxay ku kala qurxanaan jireen maadada dharka isku midow ahay. Waa dharkan oo maxaan ku idhaahdaa qoryaha lagu sameeyaa u badnaan jiray. Marka labada go' waxay ku kala dunaan jireen hadba riinjiga la geliyo. Ayada asalkeedii qurax ma laha, cawradaa lagu asturtaa, laakiin markii laysku qurxiyo oo midib loo yeelo maradii ay ziino noqotaa. Waxaad arkaysaa hadirtaan laba go' ama laba macaawiso isku mid ah oo micnaha maadada laga sameeyey iyo wasradu waa isku mid, midibkay ku kala duwan yihin, waa kala qurxan yihin. Marka midibka qurax buu keenaa. Awalkii hore dharka markii sida aliindiga loo sameyn jira loo sameeyo kadibaa midibka la geli jiray. Walaa ba'sa an talbasa alxaadu kula thawbin min albiyaadi. Walaa ba'sa, dhib male, an talbasa alxaadu, naagtii asayga waday, kula thawbin inay marato oo min albayaadi ah, lianna albayaada laysa bimusayinin, dharka cad qurax ma keeno. Hada fi curfi Shaafici raximahu llah. Hadda dadaa jira dharka cad lay qaataan oo hadda sidii khaliijiyiinta oo kale waxa weeyaan, waana kala duwan yahay bimasaafaat. Qaar baa jira wax la gedi kara aan ahayn, laakiin calaa kulli xaal midib ma laha buu u jeedaa. Hadda ma dhihin laa ba'sa an talbasa alxaaddatu, ma dhihin xaadu, lianna alixdaad khaasun binnisaa. Shayga hadduu nisaa khaas ku yahay taa u ta'niith uma baahno. Xaa'id iyo maxaan ku idhaahdaa xaad iyo uma baahno, liannahu ninku ma darsoomayso. Haddii naagtii ay ninkii hadday naagtii ka dhimatay, ixdaad asiga kuma waajibayo. Ayib, wakadalika asuufu walwabaru wa kulu maa nusija calaa wajhihi lam yadkhul calayhi sibqun min khazin wagayrihi. Wuxuu iri waxaa la mid e dharka suufka laga sameeyey iyo wabarka dhogorta iyo wa kulu maa nusija calaa wajhihi, iyo shay kasta oo maadadii khaamka ahayd siday tahay loo sameeyey, lam yadkhul calayhi sibqun, aan riinjiyeyn la gelinin, oo min khazin xariir o gayrihi, shaygii asalkiisa laga sameeyey hadduu sidiisa baaqi ku yahay ziina ma keenayo, naagta way maran kartaa. Wakadalika kulu sibqin lam yurad bihi tasyiinu thawbi, midib kasta oo maradii la saaro oo loola jeedin in lagu qurxiyo ayadan dhib keeni mayso. Mithlu sawaad, dharka midkiisa madow. Dharkan markii la madoobina sibqiga lagu madoobay, laakiin madow qurax malaa, sidii bayaadkii oo kale waay. Wa kulu maa subiqa liyuqabaxa lixusnin aw linafyi lwasaqi canhu na waa la mid. Wakadalika maa subiqa, wixii la riinjiyey, liyuqabaxa in la xumeeyo, lixusnin, liajli xusnin, qof baa dharkiisi midibka ka bedelay sow dadka u tusiya nin murug ku jiro inuu yahay. Masaarida hadda laga yaqaana haddii laga dhinto dhar madoobay wada qaadanayaan. Aw linafyi lwasaqi canhu, ama midib oo wasaqda ka muuqanaynin. Sibqi wasaq ma reebo, laakiin fiir markii marada caddahay meel yar hadday soo gaaraan waxa waaye waa wasaqdii way ka muuqanay. Midib waxaa jiro caradoo kale u eg, waxaa loogu talagalay inay wasaqdi ka muuqanin, asigana waxba ma keeno, dhib ma laha. Wa sibaaqu lgasli bilkhudrati yuqaaribu sawaada lalkhudrata asaafiyata wamaa fii macnaahu.
Wa sibaaqu lgasli, markii dharka la tolayo, gasliga waa dharka markii warshadda dharka ay soo saaraysa gasli la yiraha. Waagii hore gacantaa lagu samayn jiray. Haddii lagu tolo bilkhudrati, midib cagaaran, yuqaaribu sawaada, waxba dhib mala asne. Wakadalika sibaaqu lgasli waay, haddii lagu tolo bilkhudrati lagu tolo yuqaaribu sawaada, waxba dhib ma leh. Lalkhudrata asaafiya lama ogolo dharka cagaarka saafiga ah oo kulligeeda wada cagaaran, wamaa fii macnaahu. Faama maa kaana min ziinatin aw wahshin fii thawbin wagayrihi falaa talbasu alxaadatu alxaadu dheh. Fa amaa maa kaana min ziinatin, wixii dharka lagu kobciye oo lagu daro ziine ah, aw washin calaamo ah, fii thawbin wagayrihi falaa talbasuhu alxaadu, naagtii ixdaadka ku jirtay ma libisato. Washiga waxa weeyaan dharkii oo calaamo oo gaar ah loo sameeyo, ama qoraal ahaana looga dhigay, ama dharax baa lagu sameeyey xidiga iyo wax la mid ah, yaa washiga kaas waa. Ama waxaa weeya maradii oo la sameey baa waxyaalaha lagu dhadhajiyo ziine ah, lama ogolo, falaa talbasuhu alxaadu. Waxaa lamide naagtii waxaa la rabin ama alxulyi lama rabo ayadani, xuliy dahabkii, fidadii iyo biraha waxa laysku qurxiyo, liannahu ziina maxda waaye, qurax iska muuqata waaye, looma ogolo. Wakadalika kulu xuratin wa amatin wa kabiiratin wa sagiiratin muslimatin aw dhimiyatin. Wakadalika waxaa u simanoo ixdaadka laga rabaa kulu xuratin wa amatin, naag xuro ahoo laga dhintay iyo ama laga dhintay. Amada waxa weeyaan zawjay ahayd, ninkeeda hadduu sayidka dhintay ixdaad lagama rabo, laakiin ayadoo oo ama ah sayidkeedaa nin ku daray, ninkeediyaa dhintay, ixdaaday gelaysaa. Ayib, wa kabiiratin wa sagiiratin, naag weyn iyo naag yara midkeed haddii laga dhinto ixdaad bay gelay. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa gabadha hadday yar tahay, nin baa gabar 5 sano jirtaa lagu nikaaxiyey, wuxuu sugaa ilaa ay ka baaluqdo, waa iska qaba ee nikaax ahaan saan looga guursanin. Haddaa laga dhinto, Imaamu Shaafici ixdaadaa ku waajibi buu leeyahay. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay sagiira waa rufica alqalamu canha, wax laga rabo ma jirto. Wa muslimatin aw dimiyatinna waa la mid, naagta laga dhintay hadday muslima tahay ama dimiye ay tahay, ninkeeda uu ka dhintay ixdaadka waa laga rabaa. Maaligaa wuxuu qabaa gaala haddayba yihiin wax ixdaad ee lagama rabo. Walow tasawajat nasraaniyatu nasraaniyan fa asaabahaa axallahaa lisawjiha almuslim. Nin baa wuxuu qabay oo muslima, naag nasraaniya ah buu qabay, waa furay, saddex buu ku furay. Waxaa laga rabay nin kale inay soo guursato, nin nasraani ay soo guursatay, waa soo furay, waa ka ciddo tirsatay, ninkii muslimkaa waa uu xalaalay, oo xataa tankixa zawjan hayrahu bay soo gelaysaa, oo ninka ay guursatay walow muslimba uusan ahaan, laakiin zawj waayo. Imaamu Maaligaan ogolayn, wuxuu leeyahay zawj muslim ah inuu soo guursado maana gaal ma ah. Wa yuxasinuhaa, waxay noqonaysaa naagtii nasraaniyada ahayd hadduu nin nasraani soo guursado muxsan bay noqonay, oo hadday zinaysata kadib waa la rajmina. Maaliga wuxuu leeyahay haddii iyadoo gaalo la qabi jiray oo markaa kadib ay zinaysata muxsan ma aha, liannahu ixsaanka islaama shardi u ah buu leeyahay, liannahu nasraanigii zawjun waaye. Alaa taraa ana anabiy sala allahu alayh wasalama rajama yahuudiyeyni zanayaa, nebiga laba yahuud oo zinaystow rajmiyey. Wuxuu u rajmiyeyna wuxuu u ictibaariyey dad muxsaniin inay yihiin oo guurka ay isguursadeen. Nebiga wuxuu u ictibaariyey in qof nikaax saxiixa qof wax ku qabay kadib zinadii ka dhacday. Haddii nin gaal ee uusan ixsaan lahayn labadaas lama rajmi lahayn, saasuu u jeedaa. Walaa yurjamu ilaa muxsanan, nin muxsan ah unbaa la rajmi karaa. Markii nebiga laba yahuudi ou rajmiyey inay muxsan yahuudnimadii ku noqdeen baan ka qaadanay buu leeyahay.
Bikhilaafi Maalik wa Abi Xaniifa oo laa ixsaana lilkufaari dhahay. Marka wixii kale intaas wixii looga qiyaas qaato. Almuhim, naagti calayha an tamtanica min aziinati fii badaniha wa fii hiyaabiha, laakiin gurigeeda waa quraxsan kartaa, guriga waa riinjeysan kartaa, alaab cusub waa soo dhiga kartaa, sariiro cusub way dhiga kartaa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan ziina iyada ku saabsan ma aha. Habeenkii ay ku saaxanay, habeenkana cid u soo gelaysa ma jirto. Marka taa weeyaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.